Raxmaan raxiim. Waxaan halkan doonaynaa maanta inaanu kaga hadalno, annagoo ah dadweynaha reer Gabiley, arrinta weriye Maxamed Ismaaciil oo weriye ka tirsan shabakadaha wararka ee Somaliland oo maalintii afraad ku xidhan saldhigga Gabiley. Waxaanu leenahay ninkaa weriyaha ah waxaa xadhiggiisa lagu soo sheegay inuu nin wasiiro, wasiirka warshadaha la yidhaha, u xidhan yahay. Wax alla wax ninkaasi ku xidhan yahay oo ninkaasi loogu soo xidhay lama garanayo, oon xaqaa'iqa aan dalka iyo dadka ka jira aan ahayn. Waxa weeyaan waxa wax lala yaabaa in xorriyatul qowlkii qofka iyo fikirkiisa qofka lagu soo ninkaasi wuxuu ka hadluu ku xidhan yahay abaabulkii maalintii Wajaale wasiirku ka sameeyey, wasiirka warshaduhu ka sameeyey Wajaale ee wasiirada ka mida uu ku mudaharaadayay ayuu ka hadlay weriyuhu. Ma aha inuu dhib iyo xadhi ku mutaysto. Waxaan leenahay xukuumaddu iyadaa kala socotay, horta bal dhinac ha iskugu luguga duwataan leenahay. Waxaanan maanta halkan fariin uga dirayaa dadka reer Gabiley, ninkaa horey uga tashadeen. Waxaa lay sheegay muddadan dambe inuu qori wareegayo kula wareego Wajaale. Wajaalena waxaan leenahay, waar sidii Gabileyba iskaga soo erida waanu hayn kari weyneye, idinkuna iska soo eriyaanu leenahay reer Wajaale. Waxaan leenahay xukuumaddan waxaanu ka codsanayna Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumadda uu hogaaminayo oo runtii ah xukuumad aan caburis iyo cadaadis midna aan ummaddeeda ku haynin, inay ninkaa wariyaa xorriyaddiisa loo oo indhafayow lagu eego oo candhadhaxuu ku xidhan yahay, ciddaa uu xidhan yahay in halkeeda loogu tagan, wariyahana si dhaqsaa xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Wasalaamu calaykum.